100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, videonimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idintahay, kuna soo noqda barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan 24-ka saac, 48-dii saacba mar hawada ku kulanna kuna soo qaadana dunida crypto iyo waxaa ka dhex socda. Qodobada maanta dunida crypto ugu waaweynna waxaa ka mid ah Solana muddo been noo sheegaya, laakiin ay soo gabagabaysmatay xaalkiisii, lagana cabsi qabo coinka asxaab fara badan iyagoo hayaba in lagu kala tago adoo kor u haya laysdhihi karaba suuqa amuu ka baxa. Calaamado tilmaamaya in Bitcoin laga yaabo weli waqti kale inay u hartay in suuqu uu ka baxo qiimahan ka hooseeyo qiimaha dhabta ee suuqa lagu qiyaasay Bitcoin ahaanta xilliganne markay noqoto qiimihiisa macquulgalka dhinaca suuqa ka ah gaari karaya 19,900 oo uu weli Bitcoin ka hooseeyo. Iyana xaalkeedu sidee buu yahay suuqa marka dib taariikhda loonugu noqdo? Maxay noo tilmaami karaysaa? Maalmo caynkee ah ayaase u dhibnaan karaya in Bitcoin qiimihiisa macquulgalka ah uu dul yimaado amaba uu ka saro maro? Kambanigii markay noqoto caanka baxay ee reer Jarmal ee BMW oo taagan, waxaanu isticmaalaynaa teknolojiyada blockchainka, gaar ahaan blockchainka coinka PNP oo kaalin weyn uu ka qaadanayo Coinweb, company la yirahdo reer Thailand ah, doonayana in arrimaha dhinaca macaamiisha ay u isticmaalaan qaab smart contract ah, isla markaana u kalifi karta BMW dhinaca reer Thailand inay iswada fahmi karayaan. Suuqa waxaanu dareemi karaynaa lacagta guud ee crypto aaday usoo dhacday. Eriyada labaatamiyada ayaana mar kale imaano. Waxaanu dareemaynaa 829 bilyan oo dollarka Mareykanka in suuqu uu kasoo ag dhowaaday, iminkana uu marayabo 0.1% ayuu soo kacay, laakiin eriyadan waa area xasaasi ah, islamarkaana ilaalisa qiimaha eriyada dhinaca Bitcoin-ka 16,000 ilaa iyo 15,900 eriyadeeda oo ah area mararka qaar ay halis badan tahay. Laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa sarowkac dhinaca qiimaha inuu jiro, 16,600 Bitcoin uu dhex marayo eriyadan, iyadoo lacagta guud ee crypto ku jirtana ay tahay 829 bilyan oo dollarka Mareykanka. Haddaanu taa ka soo tagno, coinan fara badana minus ah, waxaan dareemi karaynaa xoogaa hoos u dhaca inuu jiro, balse aanu noqono xaalka dhinaca maalmaha Bitcoin-ka iyo taariikhdiisa. On-chain analysiska haddaanu fiirino, islamarkaana aanu isniraahno natiijooyinka isu celceliya, waxaa jiro xog lagu tilmaamo ama laga shidaal qaata, taas oo la yidhaahdo qiimaha macquulgalka ah ee Bitcoin-ka, taas oo mar walba la fiiriyo. Mar walba oo Bitcoin taariikhdiisii dib loogu noqdane, maalmo ayuu ka hoos maraa ereyadaas, muddo kadibna waa uu kasoo dhexbaxaa. Waxaana bilowda wixii ka dambeeya ama saruukac xadadhaaf ah ama in ereyadaas muddo uu sii joogo si sarawkaciisa uu u diyaarsado. Qiimahaasi inta badan wejiyo kala duwan iyo meelo kala duwan ayuu ka dhacaa. Waxaana macquula haddaanu dib ugu noqono taariikhda xiliyadii 2011-kii iyo 12-kii, waxaa jira xilli abaareed Bitcoin-ku uu soo maro 158 maalmood uu ku dhex jiray. Adigana dib aad garaafka ugu eegi karto si qiimahaas realize priceka la yirahdo ama qiimaha dhabta ah ee suuqu uu qiimeyn karo dhinaca miningka, qarashka ku baxaya minersku sidii ugu qanacsiinaya qiimaha qof walba uu dhigi karo qiimahan waa macquulgal loogu hayn karo. Kii 2014-ka Mt. Goxgii buuggiisa ilaa 15-ka waxaad moodaa in maalmo badan uu ku dhex baxay Bitcoin, inuu ku dhex jiro ama uu ku dhex rafaaday. 276 maalmood ayuu ereyadaas muddo dhex noqnoqon jiray. Taa marka waxay noo noqotay taariikhyo inta badan aanu ilaalino, islamarkaana aanu rahno bal qiimahaasi ma ka dhex baxyaa mise waa ku dhex jirayaa muddo cabaar kadib ayuuna ka dhex baxaa. Hadda waxaanu dareemi karaynaa markaanu fiirino qiimaha Bitcoin-ka inuu jiro weli soo dhacyo kala duwan oo uu la kulmay, laakiin soo dhacyadiisan uu la kulmay ee uu weli ka hooseeyo, waxaan dareemi karnaa in 2012-kii iyo 15-kii inuu aan dhaho ha 12-kii, 11-kii ilaa 12-kii uu ka duwan yahay oo uu u eg yahay 15-kii ilaa iyo 16-kii, 18-kii.
Ilaa 19-kii isaga naftigiisu waxay ahayd xilli abaareed adag oo crypto soo dhex mara, laakiin muddo yar ayaanu ku dhex jirno. Muddadaas yartaahna waan ka dhex baxnay oo waxaanu gaari karayna 163 maalmood oo qura ayaan ku dhex rafaadsanayn. Kadibna waanu kasoo dhex toosnay oo waanu kasoo dhex tilaabnay. Hadda laakiin sheekadu way naga dhaaftay 163 maalmood oo waxay u ekaanaysaa in sheekadu ay noqon karto buuqii horoo kaloo 200 iyo heedii maalmood ee hore, 76dii maalmood ee hore inay noo noqon karto, oo weli ay macquulgal tahay in 100 maalmood oo kale 2023-ka Bitcoin uu ka qaadanayo in qiimahan uu kasii hooseeyo 19,900 doolarka Mareykanka. Adiga aragtidaada ma kula tahay in qiimahaas uu kasii hooseyn karo 100 maalmood oo fooda nagu soo haysa, hadduu Eebba nafta noogu simo, in Bitcoin uu 19,600 oo doolarka Mareykanka uu ka hooseyn karo, mise waxaa la filan karaa inuu kasoo dhex baxo oo uu yiraahdo ab war aniga CB tole 2014-kii, 2015-kii oo kale ma noqon karo, aniga dhibaato Mt. Gox ma igu dhacday? Laakiin dhibaato kaloo ka weynna way socotaa oo suuqa iyana ka jirta. Taas ayadoo jirta ayaa waxaa gabagabadu muhiim ah in 2023-ka bilaha horumarka laga tago in Bitcoin dumaa dhaclayn uu bilaabayo kana dhexbaxayo qiimahani areadaas ah. Laga yaabee markaas wixii ka dambeeya in derbiyada 30-meeyada iyo 20-meeyada haddana muddo xoogaa uu ku dhex noqnoqdo oo uu qiimihii laakiin macquulgalka ee dhinaca miningka uu ku imaanayo uuna kasii sarreeyo. Traderskuna areadaas ayagana fursado dumaa dhaclayna ay ka dhex eegtaan. Haddaan taa kasoo tago, asxaabay, Solana lagu kala tegoyaahe yaan noolaga kala tegin tolay qaraaba haddaan nahay. Nimankii Solana ahay tii dheereed ayay dhigayaan dhinaca markay noqoto volumeka ama lacagta ku loogaraysan dhinacooda suuqa DeFi-ga, haddii ay noqoto sentimentigooda iyo dhaqdhaqaaqyada suuqa xaalku siduu yahay, iyo inay muddo noo sheegayeen been artificial ahaan data loo soo daabacay ay u dhahayeen horumarka Solana ayaa shaqeynaya, laakiin developersku waa ay ka kala tageen groupkii Solana hore loogu yaqaano coinka inay developerska ahaadaan. Waxaa kaloo tagay dadkii stakingka ahay, percentage aad u fara badan ayaa 22-kii wixii ka dambeeyay chainka laga dareemi karaa inay isaga tageen 30-kii maalmood oo lasoo dhaafo, oo lacaga aada u fara badan leh ay ka bixiyeen, lacagtaasoo iyada naftigeedu volume ahaan suuqa u timid oo coinka ay dib iyaga naftigooda isaga xaraashiyeen. Marka TVL-koodii hoos usoo dhacay si xad dhaaf ah oo wuxuu ka imaaday ilaa iyo 42 bilyan miya ku dhowaad ilaa iyo 44 bilyan, wuxuuna soo gaaray areada ilaa iyo iminka uu maraya 28 bilyan iyo jajab. Welina waa ay kasii socotaa lacagta. Way jiraan suuqyadii kala duwanaa dunida NFT gana blockchainadii ku dhis NFT dii ku dhisnaa xitaa oo hype fiican u yeelayay coinka, iyaguna meel kale ayay istaageen oo chainan kale ayay u guurayaan. Dhibaatada ugu weynayaana waxay tahay in sanadkan macquul ay tahay Alameda Group iyo FTX coinankoodii iyagana loo soo day doono. Ayaga ayaana bahalkan dabada kasoo cadaabayay. Dadkii dabada kasoo cadaabayay coinankii ay haayeen haddii lasoo daynayo, developerskii wax code iyo wax horumar qori lahay ay kala tegayaan dhinaca GitHubkana ay datadu qaldan tahay, islamarkaana igraal noqda, islamarkaana la dareemi karaya inay baxayaan. Waxaanu dareemi karaynaa in xaalku adag yahay, islamarkaana ay u dhiganto in coinku uu noqon karo 2023-ka mid si tartiib tartiiba u dhiman karaya haddaan la helin dad uu istaaga. Way jiraan dad doonaya inay weli moralkooda dhinaca communityga markay noqoto bal usoo istaagaan qaybta horumarinta, laakiin roadmapkii iyo nidaamkan FTX oo buuqiisu culus yahay, lacagaad u fara badanna haysta, stakerskii iyo validatorskii ay ku kalsooneen oo awalba chainkan asxaabtii dhinaca Telegram jir fiila laga siiba, asxaabtii fiilada siibaysana waa iska baxay, fiiladii dhinaca ka siib jira. Marka asxaabey, ishaadu ha furaato. Waad ku geli kartaa baxar, laakiin ma aha mid u qalmi kara in baxar xad dhaafa loo geli karo ama baxar loo qaadan karo. Hadda taas kasoo tago, BMW, company baabuurta soo saara wadanka Jarmalka, ayaa taagan BNB blockchainkooda ayaan isticmaalayaa ama Binance chainka smart contractyada ku kala shaqeeyaan EVM oo kale ah. Companygani Coinweb oo layer two coin chain ah ayaana ku dhawaaqay in wadanka Thailand ay doonayaan inay horumarka u isticmaalaan dhinaca markay noqoto macaamiisha companyga BMW ee Taiwan, islamarkaana ay fududay karto in tartamada iyo customerska iyo macaamiisha iyo dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan smart contract ahaan looga shaqey karo, companygana u fududeynaysa La socodka iyo kobaca nidaamka macaamiil iyo nidaamka dhaqaaleed ee Thailand iyo kambaniga BMW. Tan ayaana chainka Binance wax kusoo kordhi karta, reer Thailand wax kusoo kordhi karto, kambaniyadii baabuurtuna ay bal bilaabi karayaan in macaamiishooda iyagoo ka fikraya teknolojiyadan ay u isticmaalaan qaab aada u fudud oo xogta labada dhinac bay waqti kale hore heli karayaan, qarash fara badanna uusan ku bixi karin. Binance Chain ayaan iska raqiisa transactionadiisa wax badan ay isdhex maraan. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share. Darbigii 10,000 weli waa muuqda, waase ku dhownahay xaqiiqdii, meel fiican aan maraynaa. Haddaanu fiirino suuqa iyo xaalkiisa, waxaanu dareemi karaynaa iminka in uu xoogaa raja ay yara jiri karaysa, balse weli mid aada u dheer maaho. Wax macquul ah in ilaa iyo toddobaadka fasaxa dunida galbeedka lacagta guud ee crypto ku jirta inuu ugu dhexayso 825, 820, 830 intu dhexayso 10kaas bilyan. Tradersku ay marba dhinac maalin ka tuuraan, laakiin waa ay sanadka cusub ayaa noo soo bilaaban doona. Waan arki doonaa bal isbedelada uu keeni karayo. Sideway ayuu suuq iska karayo dhinac dhinacyadan uu isaga socona ilaa 16kii jajabkiisa, laakiin coin aad u fara badan ayaana fursad leh 10kii coin ee dhinaca markay noqoto. Baaritaanadana waa inoo socdaan, insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Eeba yiraahdo. 2023-ka balaan is leenahay ma noo noqon karaa sanad kii hore nooga fiican oo fursado fiican aan heli karayno? Sanadii horeba qaarna aan soo helnay, qaarna aan dhuminay, laakiin weli waan joognaa. Portfoliyadina sidaan haynaa, kuwo kalena waan ku dari doonaa insha Allah, waan idinla soo wadaagi doonaa kuwa aan ku dari doono. Asxaabtada la wadaag. Crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadino nolol kula taliyo in amaan Allah. Hawdka ayaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.